Leo Messi oo markii lixaad oo xiriira looga yeeray World Cup-ka, Vinicius Junior oo Lamine Yamal ka hadlay, muxuu ka jiri? Warbixina idinkaga haya. Madaxweyne Florentino Perez oo afka furtay, warbixin weyn aan kaaga haya asagana. Xitaa ha ka reebin ninkii musharaxa ahaa ee asagana afka furtay. Yaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo finalka Champions League iska xaadirisay kana soo degtay garoonkii weynaa, warbixintoodan ku haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddii ku cusubtaa, subscribe-ka ha iga iloobin, like-ta iyo share-ka, commentigana waa xaggaaga. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Ku soo dhowaada wararkeenii ciyaaraha ee duhurnimo. Saacadihii ugu dambeeyey 2026 World Cupka la ciyaari doona dhankaas iyo Maraykanka ayaa waxaa la soo saaray squadkii la wada sugayay xulka Argentin, xulka difaacanaya World Cupka 2026 ee ka dhici doona dhankaas iyo Maraykanka iyo Kanada iyo Mexico. Messi ayaa la wada sugaya in looga yeeri doono ugu dambeyn, laakiin macalinka kooxda xulka Argentin Messi waa u yeeray. Xitaa Julian Alvarez ayaa loo yeeray, waxaana lagu leeyahay waa markii lixaad oo xidhiidh ah Leo Andres Messi in looga yeero xulka Argentin World Cupkana oo ciyaaro. Ninkii Cristiano Ronaldo ahna oo iska barajeeyo. Yaa ar ninkan waaweynka waaye, war ninkan yani ninkan waxaa lagu leeyahay dhaawaca looga shaki qabaa weli, haddana saasay tahay xulka Argentin way wacdeen. Sababta loo wacayo waxay tahay marka haddii ninkan Argentin uu ka maqnaado, abtay qawda maqashii waxna ha u qabanin wa. Marka ugu dambeyn anaga saddexda ciyaareen ee aan sugaynay inay yani World Cupkan ciyaari doonaan waa loo wada yeeray. Neymar, Messi iyo Cristiano waa saddexda xidig ee abtiyaahi jiilkeena soo madadaaliyo waa abta. Marka waxaa lagu leeyahay tan iyo 2015-kii markay iskugu imaadeen yani finaalka Ballon d'Or oo ku guuleysanaya ninkii Cristiano ahaa. Marka hadda waxaa lagu leeyahay odayaasha waa wada fadhiyaan, waa joogaan markaan World Cupka, waa xaadir saddexdoodaba. Marka inkastoo Leo Messi iyo ninka la yidhaha Neymar dhaawac looga shaki qabo, haddana saasay tahay waxaa lagu leeyahay saddexdooda waa wada dagaalami doonaan. War nimankaaniyow anaga waa soo daawana, maqaarkooda kusoo raaxaysananew. Inkasta oo ninka la yidhaha Neymar waxba oosan ka qabsanin kubadda cagta, haddana saasay tahay nin magac la waayo abti kubadda cagta kusoo dheeldheelay, kusoo ciyaaray. Marka waa wada sugaynaa kulley wixii kasoo bixi doono saddexdooda, because saddexdan waa saddex xidig abti World Cupka hadday ka maqan yihiin aana shidmaynin waa seasonkan. Yani World Cupka dambe Allahna gaarsiiy, laakiin kan waxaa lagu leeyahay hadday saddexdooda ay ka maqnaadaan World Cupka maba nuuraayaba. Taageerayaashan waxay ku leeyihiin annaga tikid fara badan oo qaali ah maba gadan karnaba, maadaama saddexda ciyaaryahan oo ugu waaweyna World Cupka ay ka maqan yihiin. War waxaan xasuusanaa nimankan 2015-kii inay final iskugu imaadeen Ballon d'Or saddexdoodaba. Marka saddexdooda maadaama ay final iskugu imaadeen Ballon d'Orkii 11 sano ka hor, maanta marka waxaa diidaa layidhi inay iskugu imaadaan 11 sano kadib World Cupka inay iskugu wada yimaadaan saddexdooda. Marka ninkii Neymar ahay dhaawac uu ku yimid, waataa ogeyn xilligii helicopterka uu soo qaadanayo oo yaahay tababarka yani Brazil uu ku imaanayo. Marka waa arkaynaa kulley saddexdooda cid World Cupka sanadkan ku guuleysan karta. Xataa Mbappe iyo Lamine Yamal waa kacsan yihiin. Waa arkaynaa kulley World Cupka seasonka cidda qaadi doonta, inkastoo ninkii Cristiano Ronaldo ah ee lala rabo waxaa waaye odag inuu ku guuleysta la doonayo waa. Marka Messi waxaa lagu leeyahay abti markii lixaad oo xiriira World Cupka iska soo xaadiriyey xulkiisa Argentina, wuxuu rabaa World Cup in u difaacdo oo 2 sano oo xiriir abtiya 2026 in uu kooxda u qaado rabaa. Marka wuxuu leeyahay Messi, maadaama Inter Miami aan joogo, Maraykanna aan joogo, Maraykanna aan fahmay jawigiisa iyo xaaladiisa, World Cupkan saaxib anaa qaadi karo oo leeyahay, anaa qaadi karo. Haa, odagii Ronaldo ahay iyo Mbappe iyo Lamine Yamal iyo Vinicius Junior iyo Neymar iyo cubkan ku celina u taagan yahay. Marka ugu dambeyn odagu waa kacsan yahay. Isla wararkii Argentina ku jirnaaye, ninkii Nico Paz ahaa waa loo yeeray. Aabaa aabaa, war Nico Paz qandha waayay cunugan oo World Cupka looga yeeray, wax kaloo soo wadaa wax kale. Warkan waaweynka waayniya waaweynka waaye. Xataa Real wuu diiday dib inuu ugu soo laabtay, because yani wuxuu og yahay Real seasonka dambe in ay buuq iyo qayle iyo qajac ku jirto. Marka wuxuu isleeyahay bal intay ka soo toosayso boos fiican oo leen abaa haystaa, meeshaad iska joog. Ninkii Jose Mourinho ahaana waa joogyaa. Marka wuxuu taagan yahay odaga, no, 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 abtiga ani koomaan ku haystaa weli, koomaan laacib ka ahay, koomaan leega taageersan yahay, maxaa isku waalaa cunug yaro da'yara ahay. Real haddaa ii baahan tihiin bal isoo totoosiyo, issoo habeeya, boos joogtaan ii diyaariya, waa imaan doona aniga. Xataa haddii 20 daqiiqa ciyaar waa iga badantuu taagaya, laakiin ma yeelayo yiri abti anoo boos joogtaa u jeedo oo maalin kasta ciyaari karo in aan Real hadda isku dhex buuqsan oo dagaal iyo feer iyo qajac ka socdo inaa imaado. Marka ninkii Paz ahay xulka Argentina ugu dambeyn waa loo yeeray, laakiin waxaa laga tegay ninkii Mastantuano ahaa. Mastantuano, war ninkan muxuu imaanaya maxaa lahay xulkan Real Madrid Waaweynkan looga dhigay ninkan waa saan waaye, bidix waaye, qandho waaye, qababababa. Hadda ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay saddexda xidig ee Real Madrid waa laga taga abtay xulalkooda. Weliba saddexdaa nin waa saddexda nin ee lagu tashanaya lasdhahayaba xulalkooda waa laga wici doonaa, laakiin ugu dambeyn waa laga tegay. Yaahi Arnold, Dean Huijsen, Xuseen Quxub a u taqaanin, iyo ninkii Mastantuono ahaa oo saacadihii ugu dambeeyey xulka Argentina ay ka tageen. Marka odaga waa dhiban yahay, maskiinka waa dhiban yahay. Wuxuu taagay haddii laga tagaba wax iyo haray Ilaahay abuurta ma lahan. Squadka Argentina ugu dambeyn waa kana sida idin muuqato. Weerarka noogu muhiimsan aniga mujidina Enzo Fernandez waa ku jiryaa, ninkii Mac Allister ah waa ku jiryaa, waxaa waayey Thiago Pitarch lahay iyo Ina Simeone iyo Nico Paz iyo yaa Lautaro Martinez iyo Julian Alvarez iyo Messi iyo Nuno Gomes ko lahay iyo waxaasoo dhan u wada jirnaa. Daafacyada waa kuwaasa. Marka waa xataa Lautaro Martinez waa loo yeeray, Otamendi loo yeeray xitaa, ma fahanta? Marka odayaashu waa kacsan yihiin kolley, waa arkaynaa kolley waxay la imaan doonaan. Yaa waayahay, haddii aan kasii socono marka wararka kale aan sii aadno xulka Argentina, maadaama line-upkooda aan soo aragnay, dhankaas iyo Vinicius Junior iyo Lamine Yamal xaggooda aan wareegno. Ninkii Vinicius Junior ahaa oo ka hadlay Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay: "Abti, xulka Spain waxay haystaan," oo ku yiri, "nin halis ah. Waan la soconaa," oo ku yiri, "xulka Spain ayaa waxay ku guuleysteen Euroga ugu dambeeyay, waana koox diyaarsan," oo ku leeyahay, "xul diyaarsan wa. Haddii ay Euro kusoo guuleysteen, Lamine Yamalna ay haystaan, maxaa diidayo," ku yiri, "World Cup inay qaadaan?" War odayga warkiis waa cadyaabay. Odayga ninkii Lamine Yamal ahaa waa u cimaamadiy. Wuxuu taagan yahay Spain waxay haystaan nin diyaarsan oo waaweynka. War Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay dartiis ay taageerayaasha tikidka usoo jartaan oo garoomada ay usoo galaan. Hadduusan Lamine Yamal ahaa lahayn, uu kuleeyahay abti, yaa Spain tikid in lasoo jarto garoonka ma lasoo geli karinba. Marka wuxuu ku leeyahay taageerayaasha tikidka waxay usoo jartaan ee garoonka usoo galaan Lamine Yamal dartiis. Marka World Cupkan way qaadi karaan, uu kuleeyahay, maadaama Lamine Yamal ay haystaan. War ninka waa hadaliyey, war ninka waa hadaliyey. Yaa war Vini maa Lamine Yamal saan u ammaanayo. War Viniyo, maxaa soo cunta abtiyo? Maxaa soo cuntay? War 18 jirka reer Spain Lamine Yamal ninkii Vinicius Junior ah amaano ugu qubeeyey, amaano ugu qubeeyey. Wax kale, war weligay tanoo kale ma arkin. Ii dhiman xidig maanta Real Madrid u ciyaara, maa xidig maanta u ciyaara Barcelona yaa amaanayo. Wuxuu ku yidhi nimankii Spain ahaa Euroga ayay ku guuleysteen, haddana waxay haystaan, uu kuleeyahay, Lamine Yamal. Way u qalmaan, uu kuleeyahay, in ay ku guuleystaan World Cupka, favourite-na iyaga u ah. Warkiisu waa cad yahay. Yaa aniga wuxuu ku leeyahay xulka keliya ee aan ka cabsi qabo oo World Cupka naga qaadi karo waa nimankan Spain, oo kuleeyahay. Spain kaalinta koowaad ay ku jiraan xulka qaadi karo. Haddana saasay ta aniga wax igaaga muuqdo ama wax aan ka dhex arkayo oo maanta as dhihi karo Spain way ku guuleysan karaan uma jeedo. Marka nin haddii adiga aa u jeegto, bal ii soo qor, saaxiibow. Yaa war 18 jirkan Lamine Yamal oo the bestiga ah oo World Cupkan macnaha wax kale ka ah keligii haddii la qiimeynayo, bal iisoo sheegay niman yahow. Rodri oo duqoobe iyo Zubimendi iyo waxaas leeb ujeedaaba aniga iyo xidigaha reer Barcelona. Marka meesha yacni wax oo maanta aan isdhihi karo, yacni wadan adag oo waaweynkaa jooga isdhihi karo maba arkoyiba. Yacni saa anigu arkaya waa idinka. Yacni kule ani xulal waaweyn oo kale ujeedaa, sida Faransiiska oo kale, Ingiriiska oo iska diyaarsan iyaga, laakiin galab galab iska ah iyo waxyaabo fara badan. Waayahay, dhankan kale haddii aan fiirino, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Florentino Perez ayaa wuxuu ka hadlay Vinicius Junior iyo ninkii ahay Mbappe ahaa. Horta Vini aan ku bilaabno. Vini wuxuu ku leeyahay waxaan rajeyn doonaa, ku yiri, sida ugu dhaqsiyaha badan ninkii Vinicius Junior ahaa in uu heshiis noo saxiixo, heshiiskana oo cusboonaysiiyo, kooxdan oo sii joogo. Macnihi wuxuu ku leeyahay xidig Vinicius Junior oo kale oo adiga kooxda aad ku haysato inuu kaa baxsado waa macnaha wuxuu ku leeyahay dembiga ugu weynaa nolosha aa kaga soo kuleeyahay. Laakiin Mbappe iyo Vinicius Junior maadaama aa haysano way kasii fiicanta, ku leeyahay. Waxaan haysanaa labada weeryahan ee maanta dunida ugu fiican, labada weeryahan ee argagaxa ah. Marka odayga wuxuu ku leeyahay Lamine, ninka la yidhaahdo Vinicius Junior iyo ninka la yidhaahdo Mbappe, waxaan rabaa uu yiri siisamo badan inaan ku shaqaysto. Mbappe wuxuu ku leeyahay goolashiisu waa banaanka, Vinina sidoo kale, laakiin saasay tahay naadiga weli xoogaa yar yaa wax yar jira uu ku leeyahay, laakiin waa lasoo hagaajin doonaa. Marka ugu dambeyn odayaashii cimaamada ku tuuray wuxuu ku leeyahay labadan xidig waa waaweynka, kooxdana wax fara badan ay u qaban karaan. Ninkii Vini ahayna wuxuu leeyahay waxaan ka rajayn doonaa mustaqbalka in uu kooxda qandaraas fiican u saxiixo, weliba heshiis dheer ilaa iyo 5 sano camal. Marka.
Odaga wuxuu ku leeyahay Vinicius Junior anaa ka dhamayn doono haddii aan ku guuleysto, ku leeyahay ololahan oo hadda socdo, yacni doorashada. Marka waxay dhacaysaa 7da January. Marka waa arkaynaa kolley wixii kusoo gabagaboodo. Ninka Vini ahayna wuxuu ka doonayaa ama uu ka rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiska kooxda inuu ugu saxiixo. Dhanka kale, madaxweyne Perez wuxuu cimaamada ku tuura asagana ninkii Jose Mourinho ahaa. Wuxuu ku leeyahay Special One waa macalin khatara, awood loo ku leeyahay, kooxdana sida loo maareeyo yaqaana, xitaa ciyaartoy waaweyn haddii ay kooxda u joogto sida loo maareeyo wuu yaqaana uu ku leeyahay. Marka awooda u leeyahay ku yiri ciyaartoyda waaweyn inuu maamulo, haddana awood wuxuu u leeyahay ku yiri kooxda inuu guulal ku hogaamiyo. Marka Special One oo kale lama heli karo ku leeyahay, waa macalin fantastic ah runtii. Waxaan rajeynaya uu ku yiri haddii aniga doorashada aan ku guuleysto ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan in aan adiga u magacaabo. Jose Mourinho oo kale lama heli karo ku leeyahay, waa macalin runtii maskaxdiisa in laga faa'iideysto u baahan, waa macalin khatar oo ku leeyahay, kooxdana wax badan kusoo kordhi kara, ani ahaan aan aaminsanahay. Marka macalin Jose Mourinho oo kale kooxdii haysta waxay haystaa uu kuleeyahay macalin runtii diyaarsan, ciyaartoydana niyadda yani u dhisi kara, wax badanna kooxda kusoo kordhi kara. Marka saasay tahay, wuxuu kuleeyahay sida ku dhaqsiyaha badan waxaan rajeynaa macalinkan inaan kooxda u dhiibo. Dhanka kale wuxuu ka hadlay kiiskii Negredo. Wuxuu kuleeyahay aniga hadda waa baxa uu kuri meelaa layga casuumi, halkaasi u socda uu kuri, waxaana sii qaadi doonaa feel aad u weyn oo ku saabsan kiiskii Negredo iyo Barcelona. Marka ninkan wuxuu kuleeyahay abti shir jaraa'id uu qabtay oo yani waraysi oo bixinayay, yani podcastiga, marka wuxuu ku sheegay in uu feel weyn hayo oo ku saabsan kiiskii Negredo, Barcelonana saaxib uu kusoo jeedi doono kiiskaas. Ugu dambeyn wuxuu ku leeyahay aniga meel intaa laiga casuumay halkaasaa rabaa inaan aado, feelkaygin horaa usii wataa. Marka waxaan rabaa ku yiri kiiska Negredo in aan soo gabagabeeyo, yaa ninka la yidhaha Laporta iyo Barcelona inaan dhulka la galaan rabaa uu ku leeyahay, kiiskan ugu dambeynna aniga aan ku guuleysto. Marka waan arkaynaa odaga, xataa odaga waxaa lagu leeyahay Bastoni iyo João Neves ayuu isha ku haya uu ku leeyahay, aadan u xiisino inuu kooxda ku soo daro. Bastoni waa taqaaniin, waa xidig yani Inter Milan u ciyaara. Ninkan João Nevesna waa taqaaniin, waa xidig PSG u ciyaara, hadda tan finalka Champions League iska soo xaadiriyay. Marka xiise weyn u haya lagu leeyahay ninka la yidhaha madaxweyne Florentino Perez labada xidig oo wuxuu doonayaaba in uu kooxda kusoo kordhiyo. Inkastoo aan la socono ninkii Bastoni ahaa kooxdiisa Inter Milan inay ku dhegan tahay, madaxweynihiisana uu ku dhegan yahay, laakiin saasay tahay madaxweyne Perez wuxuu ku leeyahay ma ka hari doono, waa soo qaban doonaa ninkan, kooxdan waa kusoo kordhin karaa. Laakiin Bastoni waxaa indhaha ku haya lagu leeyahay macalin Jose Mourinho. Wuxuu ku leeyahay Bastoni oo kale lama heli karo, waan u baahanahay in kooxda lagu soo daraa rabaa. Okay, xidig xidig aan uga hadalna. Marka ninkan lagu magacaabo João Neves wuxuu u ciyaaray dhankaas iyo PSG ee Faransiiska. PSG ninkan boos joogta ayuu ka haystaa. Macnaha waxaa la isleeyahay marka maadaama Vitinha iyo meesha ay xureysteen, cunugan weli oo ku dhunsan yahay, marka Real oo kale way u baahan tahay inay soo qaadato, waana xidig fantastic ah, qadka dhexna ka ciyaara. Marka ninkan haddii macnaha asiga oo raalli oo ka noqdo, PSG raalli ay ka noqoto, Real Madrid way soo qaadan kartaa lagu leeyahay. Haddana saasay tahay Real Madrid waa dooqooda saddexaad xidigan, inkastoo Rodri iyo Enzo Fernandez iyo ciyaartoy kale ay ka horeeyaan, haddana saasay tahay waxaa lagu leeyahay waa dooqooda saddexaad ninkan Bastoni. Marka Bastoni waxaa indhaha ku haya lagu leeyahay macalin Jose Mourinho. Inkastoo Barcelona ay ka baxday ninkan doodoonistaay doodooniisay, haddana madaxweynihiisa oo soo hadloo dhahay taageerayaashan oo u sheegay oo dhahay waxbaha ka baqina, ninkan Bastoni wuunoo sii joogi doonaa ilaa iyo annaga mustaqbalkeena. Asaga saas taa inuu ii imaado ima dhihin oo yiri waan bixi doonaa, laakiin kubadda cagta wax walba ka filo, weji walbana weelada ku leeyahay kubadda cagta. Laakiin ciyaaryahanka hadda wuxuu ku faraxsan yahay Inter Milan inuu sii joogo, kooxda waa kooxdiisa, annagana aadaan u jecelna, waana difaac halis ninkan, waa la socotaan. Marka Jose Mourinho ninkan wuxuu yani ku rajaynayaa in haddii uu macnaha Real Madrid macallin u noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan ninkan loo keeno, madaxweyne Perezna uu ku qalqaalay. Inkastoo Perezna hadda asiga naftirkiisa oo doonayo xiiseynaya xididkan inuu kooxda kusoo diro, waa arkaynaa marka sida ugu dhaqsiyaha badan soo ku keeni karo. Ninkii musharaxa ahaa yaa Ercolani la dhihi jiray, madaxweynaha hadda u sharaxan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wuxuu ku leeyahay aniga ma macquul maahan uu ku leeyahay koox Real Madrid oo kala ciyaartoydooda inay ka maqnaadaan xulka Spain. War waxaas macquul maahan uu ku leeyahay. Yaa war ninkan Perez wadankeeni maanta wuxuu ku yiri qadka ka bixiyay ciyaartooy fiican uma soo saarno ku leeyahay. Marka anaa waxaan ku qasban oo ku leeyahay abti ciyaartooy halis ah oo dhankaasi Spain u dhalatay in aan xulka kusoo daro. Ugu horeyn hadda wuxuu ku leeyahayba hal xidig oo weyn waaba haya uu ku leeyahay oo Spain ah, iyo mid kaloo asigana ajaniiba waa haya uu ku leeyahay. Marka ninkan waa diyaarsan yahay, taageerayaashana way ku qanacsan yihiin qaarkood. Marka musharaxnimada ninkan yaa ma ku guuleysan karaa? Bal adiga siday kula tahay? Qaybta commentiga noogu soo xariiq faaladaada. Laakiin aniga saa qiyaasayo ninkan waa la garaaci doonaa, ninkan waa la garaaci doonaa, because ninkan wuxuu bilaabay Perez ceebtiisa inuu qodqodo bes. Saasay tahay weli kooxda horumarkeeda ka hadlooyo, ma fahanteen? Marka ninkan odaga ah waa diyaarsan isna naftirkiisa musharaxnimadiisa, waa ololihiisa, waa wadiya dhinaciisa ka ololeynaya.
Kooxdana waa arkaynaa ninkan wuxuu u qaban doonaa haddii uu ku guuleysto mustaqbalka, laakiin ninkaasaan rajaynaya haddii uu ku guuleysto macalin Jose Mourinho waa ku deeyey. Ninkan haddii uu ku guuleysto xilka macalin Jose Mourinho, kooxda ma qaban doono, waa ku day doonaa. Dhankan iyo Arsenal aan weecana marka nimankii Arsenal ahaa way ka degan yahiin dhankaas iyo yani Champions League iska xaadirinayaan. Waxay ku leeyihiin, abti, annaga waan joognaa, ugu dambeyn Paris ma joogtin idinkana. PSG iyo nimankan waa isfara saari doonaa. Nimankan waxay ku leeyihiin, abti, anaga koobkan anagaa qaadi doono, meel kasta yahay Champions League waan gey doonaa, ay ku leeyihiin, abti, siiba London. Inkastoo nimankii Aston Villa ahaa iyo Crystal Palace ay soo kala qaadeen Europa League iyo Conference League, Arsenal waxaa la leeyahay waa in aad soo qaadeen finalka Champions League. Saddexda koob ee Yurub laga dhigay sanadkan waxaan rabnaa, ay ku leeyihiin, inay ka soo degaan dhankaasi Ingiriiska. Abaa abaa, Arsenal warka waa loo cadeeyey, Arsenal warka waa loo cadeeyey, wax loo reebta malahan. Waxaa la leeyahay, abti, Champions League iga soo qaada, iga soo qaada oo meesha hala keeno Ingiriiska. Waxaa raba, ay leeyihiin, saddexda koob ee Yurub laga dhigo in Ingiriiska la keeno. Yaa ha Arteta iyo Bukayo Saka waa kacsan yihiin, inkastoo asigana Arteta oo sheegay ciyaartoydiisa inuu ku kalsoon yahay Champions League ay soo qaadi doonaan, xitaa Champions League iyo Premier League hal mar ay rabaan inay ku wada dabaaldegaan. Waa ware, war nimanka waa kacsan yihiin, nimanka waa kacsan yihiin sanadkan. War nimanka sanadkan waa weynka waaye, yaa labaley koob inay qaadaan rabaan seasonkan. Waa kacsan tihiin reer Arsenal oo waa kacsan tihiin, waa weynkaa tihiin. Marka adiga iyo kula tahay, yani yaa ku guuleysan kara, Paris mase kooxda kubadda cagta ee Arsenal? Adiga commentiga inoogu soo xarxariiq iyo ciyaarta waxay ku dhammaan karta, fikirkaaga waa inoo muhiim. Yaa waayahay. Dhankan iyo Senegal haddii aan fiirino, nimankii Senegal ahaana waxay ku leeyihin, abti, cashadii ugu dambeysay aan xalo waxaan ku qaadanay, kuleeyihin, dhankaas iyo Senegal. Marka ugu horeyn way isdiyaariyeen oo waxay rabaan World Cupka seasonkan inay wacdara ka keenaan. Ciyaartoydan waa taqaaniin, waa ciyaartoyda Afrika ugu fiican seasonkan, yaa oo koobka Afrika soo qaaday. Inkastoo la rabo koobka Afrika in laga soo celiyo, haddana saasay tahay waxay kuleeyihiin, annaga ma yeelayno, yaa waa diyaarsannahay. Nimanka xataa waxaa laga cabsi qabaa World Cupka haddii rigoore laga dhigo inay garoomada ka baxaan. War waa niman lala yaabaniyo. World Cupka haddii rigoore laga dhigo waxaa laga cabsi qabaaba in ay garoomada ka baxaan, laakiin waa loo digo. Waxaa la yidhi, haddii aad garoomada ka baxdaan weligii dambe ma ciyaaraysin World Cup. Marka waa arkaynaa kole iyaga naftirkooda meesha ay gaaraan seasonka soo aadan World Cupka ama bilka yaahay, waa arki doonaa kole. Waa yahay, fadlan haddii muuqaalka intaana soo gaartay oo yahay like garay oo si share garay, asxaabtaada la wadaag, subscribe ka iga iloobin. Aad baad u mahadsantiin. Muuqaalkan muuqaalka xigan waxaa idin leeyahay tan iyo kulan dambo, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.